Wuxuu ahaa geesi aan caadi ahayn. Wuxuu ahaa Salaaxudiin al Ayuubi, hogaamiye Muslim ah oo mideeyey ummadda Muslimiinta, ka hortagay dagaalkii Crusaders, kuna caanbaxay geesinimo iyo cadaalad. Sheekadiisu waa mid baal dahab ah ka gashay taariikhda Muslimiinta. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta. Waxaadna naga daawanaysaan channelka Ashwaaq Bintu Axmed. Fadlan haddaa channelka ku cusub tahay, gambaleelka furo saa taxaneyna noogula socoto. Haddii aa horey noola joogdayna, like inoo saar muuqaalka, waxay inoo tahay dhiirigelin. Mahadsanidin. Sanadkii 532 Hijri, magaalada Tikriit oo ku taalo xilligan dalka Ciraaq, waxaa ku dhashay wiil lagu magacaabay Yuusuf binu Ayuub, waana Saalaxudiin al Ayuubi. Waxaa lagu barbaariyey barbaarin Islaam. Markii uu qaangaaray, aabihiis ayaa u diray magaalada si uu wax ugu soo barto. Wuxuu bartay akhrinta qoraalka luqadda Carabiga, sidoo kale wuxuu xifdiyey Qur'aanka Kariimka. Asxaabtiisa kale wuxuu uga soconaa caqligiisa iyo dibci wanaagiisa. Wuxuu aad u jeclaa akhrinta iyo mudaalacada kitaabada. Salaaxudiin aabihiis ayaa mar walba uga sheekeyn jiray mujaahidiinta iyo geesiyada Islaamka taariikhdooda. Saalaxudiin asalkiisu waxa uu kasoo jeeday qoys Kurdi ah. Bartamaha qarnigii 12aad, khilaafada Cabaasiyiinta ayaa u qaybsantay dowlado yaryar, waana xilligii Saalixudiin uu soo shaacbaxay. Faadumiyiinta oo ahaa qolo Shiico ah waxa ay qabsadeen maamulka Masar, iyaga oo samaystay dowlad gooni ah. Khaliifkoodana keliya waxaa loogu duceyn jiray masaajidka maalinta Jumcaha ah, oo magacyaal ayuu iska ahaa, mana aysan aqoonsanin khilaafada Baqdaad ka jirtay ee Cabaasiyiinta ah. Masar waxa ay noqotay saldhigga dowladda Faadumiyiinta, khaliifkeedana keliya masaajidka ayaa looga duceyn jiray, oo wax saameyn ah kuma uusan lahayn arrimaha dowladdiisa oo gacanta ugu jirtay wasiiradiisa. Masar waxa ay martigelisay kacdoono fara badan, kuwaas oo u dhexeeyey dadka kala madhab iyo fikirka duwanaa. Nuurudiin Maxamuud oo ahaa amiirka dowladda Sinkiyiinta ayaa markii uu arkay dhibaatada ka jirtay Masar una fiirsaday damaca boqorka Baytulmaqdis ee Kirishtaanka ahaa, ayuu Masar u diray ciidan uu hogaamiye uga dhigay in lagu magacaabi jiray Asadudiin Shirk, waxa uuna garab uga dhigay Saalixudiin al Ayuubi. Saliibiyiinta Kirishtaanka ahaa markii ay ogaadeen ciidanka uu Nuurudiin soo diray ayay isaga carareen Masar. 2 bil kadib Saalixudiin ayaa loo doortay wasiirka koowaad ee khaliifkaas ku xigi doono. Inkasta oo ay jireen shirqoolo loo maleegay Saalixudiin, laakiin Saalixudiin ayaa shirqooladaas ka adkaaday. Saalixudiin al Ayuubi ayaa waxa uu arkay madhabka Shiicada si aad ugu faafay Masar. Markaas ayuu dhisay laba madraso si uu dadka ugu soo celiyo madhabka Ahlusunna. Arrinkaasna waxa uu hordhac u ahaa qorshooyinka Salaaxudiin. Nuurudiin Maxamuud waxa uu aad u jeclaa in khudbooyinka Jimcaha ee Masar laga akhriyo lagu soo daro magaca khaliifka Cabaasiyiinta, maadaama markii hore laga mamnuucay. Saalixudiin oo waqti munaasib ah la sugayay ayaa maalin waxaa xanuunsaday khaliifkii Faadumiyiinta ahaa. Saalixudiin isaga oo ka faa'iidaysanayo arrinkaas ayaa uu khudbadii akhriyay isaga oo soo qaatay magaca khaliifka Cabaasiyiinta. Sidaasna Saalixudiin waxa uu ku noqday hogaamiyaha Masar dood la'aan. Sanadkii 569 Hijri ayaa waxaa dhintay Nuurudiin Maxamuud Sikinki oo ahaa boqor caadil ah iyo ninka lagu tilmaamay inuu yahay khaliifka lixaad ee Khulafaa Raashidiinka. Markaasna wadajirka Muslimiinta ee uu dhisay boqor Nuurudiin Maxamuud ayaa ku dhawaaday burbur iyo fashil, sababtoo ah ma aysan jirin cid buuxisa booskaas uu baneeyey Nuurudiin. Saalixudiin ayaa u istaagay markaas in uu booskaas buuxiyo, sidoo kalena soo celiyo wadajirkii iyo midnimadii. Wadaduna aad ayay u adkeyd si uu hadafkaas uga dhabeeyo. Suldaan Nuurudiin waxa uu ka tagay wiil yar oo 11 sano jir ah xilligaas. Arrinka Saalixudiin waxaa dood ka keenay madaxdii kale. Ugu dambeyn Saalixudiin ayaa la doortay. Suldaan Saalixudiin waxa uu dagaal badan la galay Saliibiyiinta Kirishtaanka oo markaas gacanta ku hayay Baytulmaqdis, wuxuuna dhidibada u taagay dowladda Ayuubiyiinta. Saalixudiin al Ayuubi wuxuu diyaariyey ciidan si uu duulaan ugu qaado Saliibiyiinta, wuxuuna la galay dagaal lagu magacaabo Xidiin oo hordhac u ahayd furashada Baytulmaqdis. Saalixudiin Wuxuu dadaal geliyey inuu gaalada ka xigsado dhanka biyaha, sidaasna Kirishtaanka waxa ay ku qaateen habeen xun iyaga oo oon iyo haraad ah. Dhagahooda waxa ay maqlayeen takbiirta muslimiinta, arrinkaasna wuxuu ku abuuray argagax xoogan. Subax Sabti ah, 24-ka Rabiicul Aakhir 583 Hijri, Saalixudiin wuxuu dhex wareegayay ciidankiisa isaga oo ku dhiirigelinayo jihaadka. Sidoo kale wuxuu amrayay wixii anfacayo, waxa uuna ka reebayay wixii dhibayo, iyaguna amarkiisa ayay qaadanayeen. Ugu dambeyn waxaa bilowday dagaalkii. Saalixudiin dagaal toos ah keliya lama uusan gelin Kirishtaanka ee niyadjab ayuu qalbigooda ku abuuray. Wuxuu xooga saaray inuu gacanta ku dhigo saliibkooda ugu weyn oo ay u yaqaaneen True Cross, kaasoo ay sheegeen inuu ku jiro gobol ama qayb ka mid ah alwaaxii ay ku salbiyeen Ciise, sida ay sheegtaan iyaga. Saalixudiin wuxuu ogaa haddii saliibkaas uu gacanta ku dhigo in ay qalbi jabayaan. Maalinkaas muslimiinta waxa ay dagaalkaas ku dileen 30,000 oo kirishtaan, waxa ayna qafaasheen 30,000 oo ay ku jiraan boqorro badan. Dagaalkii Xiddiin gaalada jab oo keliya uma ahayn ee wuxuu u ahaa musiibo ku habsatay iyaga. Waxa ay ku waayeen geesiyo fara badan, waxaa laga dilay ehelkooda, sidaas oo kalena waxaa laga qafaashay dad kaloo fara badan. Saalixudiin markii uu salbiyiinta ku jebiyey dagaalkii Xiddiin, ma aysan jirin wax ka celinayay furashada Baytulmaqdis. Wuxuu furtay qalcado yaryar oo ka agdhawaa Baytulmaqdis. Suldaan Saalixudiin Al Ayuubi ayaa maalin waxaa loo sheegay war ah in hogaamiyaha Faransiiska lagu magacaabi jiray Arned oo ka talinayay magaalada Karak in uu jidgooyo u dhigay muslimiinta xajka u socday, isaga oo dilay dumarka, carruurta iyo odayaasha. Waxa uuna ku lahaa markaas: u yeerta Maxamedkiina ha idin difaacee, ka codsada in uu idin caawiyo oo uu idin badbaadiyo. Nin muslim ahaa ayaa ka badbaaday markaas, isaga oo arrinkana gaarsiiyey Saalixudiin. Hogaamiyaheena Salaaxudiin Al Ayuubi markii uu maqlay ayuu inta uu guri soo xirtay 2 maalin iska ooynayay, isaga oo leh: yaa Rabbi, yaa Rabbi, ma ii ogolaanaysaa inaan rasuulkaada Maxamed ah wakiilkaaga noqdo difaaca ummadiisa? Intaas ayuu ku celcelinayay maalin dhan. Kadib ayuu inta ciidan diyaarsaday ayuu khudbad u jeediyey, isaga oo leh: ciidankii Nebi Maxamedow, Arned oo ah xaakimka Karag dhulka ayuu ku kibray, isaga oo dilay muslimiinta xajka u socday. Wuxuu daadiyey dhiiga dumarka iyo carruurta, isaga oo leh: u yeerta Maxamedkiina ha idin difaacee. Aniga nafteyda iyo ruuxdeyda ayaa u hibeeyey si aan wakiil uga noqdo Nebi Maxamed difaaca ummadiisa. Qofkii rabana waa uu isoo raaci karaa. Ciidankii oo dhan ayaa hal mar waxa ay si wadajir ah u dhaheen: dhammaanteena nafteena ayaan u huraynaa rasuulka Alle. Markii uu dhacay dagaalkii Xiddiin, gaalkii kibirsanaa ee Arned ahaa waxa uu ka mid ahaa dadkii uu Saalixudiin gacanta ku dhigay. Waxa uuna ku yiri: soo adiga ma ahan ninkii muslimiinta xajka u socday dilayay, kuna lahaa u yeerta Muxamedkiina ha idin difaacee? Arned waxa uu yiri: haa. Saalixudiin ayaa markaas waxa uu yiri: anigu waxaan ahay addoonkii Ilaahay ee miskiinka ahaa. Rasuulka Alle aniga ayuu ii wakiishay difaaca ummadiisa. Kadibna intuu qoorta ka jaray ayuu Alle u sujuuday, isaga oo uga mahad celinayay guushaas qiimaha badan.